Awoodaha la hiilsado, la hiilsado, la hiilsado, tacliin bay ku haysaa.
Awoodaha la hiilsado, tacliin bay ku haystaa.
Ummadaha horseedee u hayaami dayaaxiyo, awoodaha la hiilsado, la hiilsado, la hiilsado, tacliin bay ku haystaa.
Awoodaha la hiilsado, tacliin bay ku haystaa.
Horumaraanu gadhano asaageena lele, barashada, barashada haloo kaco.
Barashada, barashada ha loo kaco.
Horumar aanu gadhano asaageena lele, Barashada, barashada haloo kaco.
Aleele. Barashada, barashada ha loo kaco.
Horumar aanu gadhano asaageena lele, Barashada, barashada haloo kaco.
Aleele. Barashada, barashada ha loo kaco.
Horumar aanu gadhano asaageena lele, Barashada, barashada haloo kaco.
Aleele. Barashada, barashada ha loo kaco.
Harowsiga gumaysiga.
Birraa yaa ibsituu guyyaa halkanii, imboonii kottu wal barraa, si malee sintii sabirraa. Sintisee sintiisa birraa, yaa ibsituu guyyaa halkanii, imboonii kottu wal barraa, si malee sintii sabirraa. Nandiriri dubbitiya, nandiriri dubbitiya, nandiriri dubbitiya. An barbaadee asi dhabee garam jirta dassaatiya. Kottu shaggee.
Isu imaadka tankanaga wuxuu xooggiisa yahay dabaaldeg, xaflad ballaaran oo loogu dabaaldegayo iskuulkan intii sana uu soo jiray oo 60 sano ah. Dad badan oo arday ah oo iskuulkan ka baxay iyo mas'uuliyiin sare yaa berri hadduu Alla yidhahdo xafladda ka qayb qaadan doonta. Qasidkeedana isu imaad keli maaha, iskuulka in wax la taro, bulshada aan ka soo jeednayna wixii lala qaban karo lala qabto. Tana isu imaadka ballaaran ah. Dad waxaa imaan doona ka baxay 65kii halkan iskuulkan, kuwa toddobaatameeyada ka baxay, kuwa siddeetameeyada ka baxay, ilaa waqtiga hadda ugu dambeeyey yaa qayb badan imaan doontaa. Marka ugu horreysay oo urur rasmi ah loo sameeyo iskuulkan ardayda ka baxda weeyaan. Marka waxaan filaynaa insha Allahu isu imaadka inay ka dhalan doonto aqoon fara badan, isweydaarsigeeda iyo waxtarya laga fikiro maanta keli aanan ahayno ilaa beri iskuulkan sidii u faa'iidaysan lahaa yaa qasidka iskugu imaanaya uu yahay. Halkan waxaa imaatay maanta mas'uuliyiin fara badan oo guddigii ka tirsan oo la dhisay ber hore bisha 12aad aan samaynay, iyo boardkii iskuulka iyo principalkii baan ku joognaa. Laba group ma nihina, hal group un baan nahay, ilaa intanadoo dhan ba iskuulka baan u shaqayn haynaa. Marka bulshaweynta Wajeer waxaan ugu baaqaynaa berito insha Allah xafladda in lasoo camiro.
Marka ani waxaa la yidhahaa Maxamed Cali Cabdi, chairmanka boardka.
U malaynaa iskuulkan baahi badan ayaas leh. Marka tii ideed la adligeed boardkaa fadhiisti. Marka waxaan aragnay inay muhiim tahay resourceka koowaad oon leenahay inay ardaydii hore oo dhammaan iskuulka ka soo baxday inaan iskugu yeerna, alumniga aan samayna oo la hagaajiya. Marka tii ideed la adligeed fadhiyaal badan aan yeelanay. Alumniga waa la hagaajin, waa ay sii imaadeen. Fadhiyaal badan oo Nairobi, Wajeer ayaa hore u dhacay. Marka alxamdulilah, Ilaahay yaa arrimaha noo fududay, haddana waa muro dhashay. Waxaana qaybaynaa biri inay waktigii baahidii koowaad oo ugu darneed oo iskuulka waktigii lasoo koobi lahay oo la dabooli lahay inay noqoto, insha Allahu tacaala.
Annaga shaqadayna maasha imaan. Aniga kuma jiri, by the way, boardkana kuma jiri, alumnina kuma jiri. Dadkii soo abaabulaan ku jiri un sheekada steering committee. Waxaana go'aan ku gaarnay ilaa sheekada 60 anniversary oo dhamayno, markaasaan banaanka uga baxaynaa markaan shaqadaan dhamayno. Marka insha Allahu, saa odayaal sheegeenna, wax badana noo ansaxay, haddana waa khayraynaa. Waxaan filaynaa hadda ka dambina alumniga iyo the boardka inay shaqada sii wadaan. Annagana waqti walba diyaaraan nahay inay waxayn la qaban karno.
Raxmaani raxiim. Subaxaan waan isugu imaadnay iskuulka dhexdiisa annagoo u diyaarsanayna xafladan weyn oo berri dhici doonta. Waxaan mahad u celinayaa chairmanka alumnida iyo odayaasha la socda oo shaqo weyn korna ka soo qabtay, haddana shaqadii hoose nala haaya. Intaasaan mahad u celinayaa. Shaqadii waa bilaabatay. Wixii arday ahay oo old boys berri iyo maanta waa imaadan, waa soo xaroonhayaan. Hoteelihii way soo buuxsameen. Sidaan rajaynahayna berriyaa meesha laisugu imaadaa. Chief guestigana waxaa waa Bare Aadan Ducaale, CS Health. Waa nin qiimo leh, waa inaad soo aragtiin oo dadkii waalidka ilmaha dhalay. Waan rabnaa inay noo imaadaan, old boys ay noo imaadaan, dadka kaloo madaxda oo iyagana Friends of Wajir High la dhahaa waa inay iyaga noo imaadaan.
Waa the only professor aan Wajeer professor. Maxay uga dhigan tahay xafladan Wajaha beri lagu qaban doono bulshada Wajeer iyo ardaydaba?
Horta Ilaahay ayaa mahad leh oo isu keenay dadkii Wajeer High School ka akhristay, oo sidii macallimiinta iyo alumni committee ay sheegeen shaqo wanaagsan ka qabtay. Iskuulkan waxaa waye iskuulka ugu horreeyey waxaa la yidhaahaa NFD, zamani Northern Frontier District la dhihi jiray, weliba North Eastern. Marka aniga Ilaahay nasiib waxaad iga dhigay inaan noqdo dadkii soo galay 1974 ilaa iyo 77. Iskuulkan waxaa ka soo baxday arday meel sara waddanka iyo dibaddaba ka gaaray. Ani haddaan iska soo qabta, waxaan ahay ninka Soomaaliya ugu horreeyey oo ka noqda chancellor in a public university. Marka wakti waxay leedahay adiga aad isu shaqaysa iyo wakti aad bulshada u shaqaysa. Hadda waxaa waye waxa af Ingiriis lagu yidhaha payback time. Nin Allaahi ninkii ka akhristay Wajir High School, waktigii aad iskuulkan garab geli lahayd, iskuulka haddii aad garab gashana, bulsho ayaad garab gashay. Maxaa yeelay society waxaa la yidhi wax kilix oo dhisi kara waxaa waaye cilmi. Marka Ilaahay ayaa nasiib nisu keenkeenay. Berito waxaad arki doonteen dad badan oo imaani doona, dadkii 001, ninkii ugu horreeyey oo iskuulka 1965 ayaa halka imaani doona. Aniga waxaan ku jiraa dadka middle school admission numberkay waxaa waaye 456. Marka dad waxaa jooga meeshan 2000, I think ilaa 9000 ayaa la gaaray. Marka iskuulkan waxaa waye iskuul muhiima, waa iskuulkii ma aragtay lagu dayan lahay in terms of academia, waa iskuulkii Alliance la tartami lahay. Marka tii iideed waxaan malayna xoogaho waa laga gaabiyey, laakiin hadda haddii laisu imaaday bulshadii, ardayday iyo alumni haddii ay isu imaanaan, waxaan malayna iskuulkan meeshii aad deserve garaynay in aan geyna ayaan ku.